Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad igala socotaan waa Xamar Media Center. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreyso aadna soo booqato, inaad subscribe-kana la dhaafin, gambaleelkana aad furato, like iyo share iyo community mar walbo si aan iskula socono. Aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaan doonayaa ama diiradda waxa aan saarayaa waxay tahay, ama kuma wada dheeraanaya, laakiin diiradda waxaan saari doonaa baryahanba video qabsaday social mediaha, kaasi oo ah Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Roble oo la dhashtay Sheekh Maxamed Axmed Roble, Sheekh Boqolson ayaad u taqaanaan gebigiina. Sheekh Boqolson wuu geeriyooday shiiqani, laakiin wuu nool yahay oo dadkii waxay leeyihiin wuu dhintay shiiqan ayay leeyihiin. Shiiqan ma dhimanin ee shiiqa dhintay waa shiikh walaalkiisa ama Sheekh Boqolson, sidaa u taqaanaan Soomaalidaba u garan og tahay. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Rooble wuxuu ka hadlay muxaadaro oo kusoo saaray gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha isku ekeysiiya gabdhaha iyo gabdhaha isku ekeysiiya wiilasha ayuu ka hadlay. Haddana ayadoo ay sidaas tahay, maanta videogiisa waxaa loo wareejinayaa si aan inababa caadi ahayn ayaa loo wareejinayaa, oo meel kastaba waa lagu share gareynayaa. Dad baa community ku caanaya, dad baa community ku aflagaadeynaya, dad baa qofba si buu u caanaya. Dadna waxay leeyihiin wuxuu ka hadla waa sax, dadna waxay leeyihiin wuxuu ka hadla waa qalad. Okay, muxuu ku qaldan yahay, muxuuse ku saxan yahay? Dadka waxa ay qalad u qaateen waxay tahay in uu waxii si dadban loo dhigi jiray oo si cad oo bareera oo u dhahay. Dadkii wax magaratada ahaa waxay u qaateen marka shiiqa inuu aflagaadoonayo ama uu dad caynayo. Dadka wareejinayo fideoyadiisa waa dadkii uu ka hadlayay shiiqan. Dadka wareejinayo videoga, haddaba dhegeyso, dadka videogan wareejinaya ee share gareynaya ee meel walba geenaya ee electionka kasoo bixinaya ee shiiqa aflagaadeynayo waa dad kasoo horjeeda xumaantii ay sameynayeen in laga waaniyo ama wax loogu sheego. Shiiqa ayay dulduloolo u yeelayaan, waxay u sameynayaan xumaato usan lahayn ayay u sameynayaan. Haddaba in badan ayaa laga hadlay, in badan ayaa laga hadlay, wadaado badan ayaa ka hadleen, culimo badan ayaa ka hadashay in dumarka iyo ragga diinteena wax ay ka qabtana cid ay ka qarsoontaa ma leh, dadka bilaa cilmiga ah mooyaane. Qof hadduu bilaa cilmi yahayna wax ka dhaadhicin karto ama waxa u sheegi karto ma laha. Shiiqa wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan dumar isku ekeysiiyey ragga. Dumarka oo keliya kama hadline, ragna way jiraan ayuu yiri oo isku ekeysiyey dumarku. Waa aragnay maanta rag badan oo katiinada xiran waa aragnay oo dhagaha durtay. Dumar badan oo maanta waa aragteen surwaaladii iyo shaatiyadii iyo macnaha qaabkii ragga ay u xiiranayaan xataa madaxa waa aragteen in badan. Marka shiiku wuxuu yiri dumar badan ayaa jira oo qamiisyo ina soo xirtay, social media la yaacaya, xumaan iyo fasqina faafinaya. Taas aniga waa aan ku raacsanahay oo waa sax, maxaa yeelay waxaan maanta arkayno indhaha haddaan la iska qabanaynin waxaa weeye, waa aragteen Instagram-ka maalin walba waxaa lasoo dhigaa naag dhinaceeda qaaban yahay, naag ayada dhan si kale ah, khamiisyo wataan. Hadda waxaaba keeneenba qaab ma oga, I don't know, qaabka reer galbeedka ka dhacdhacay oo male. Runtii shiiqa wuxuu ka hadlay waa arrin jirta, waa wax macnaha bulshada laga waaniyo mudan, dhalinyarta wiilal iyo gabdhaba iskugu jiro in laga waaniyo. Waanadana ma aysan bilaabanin maanta oo kaliya, shiiqana ma uusan ka hadlin maanta oo kaliya arrinkaani. Arrinkaani horey baa wadaado badan ugu soo hadleen, shiiqyaal badan ayaa ka hadlay, laakiin dad dhegeysanaya ma jirto. Dhalinyaro maanta 100% la leeyahay waxay dhegeysataa wacdiga iyo waanada qur-aankay dhegeystaan la dhahayo ma jiraan. Inta kale ee soo hartay maba daneeyaanba. Maanta haddii aa erey maanta haddaad soo dhigto video wanaag ah ama video muxaadaro ah aad soo share gareyso ama aad soo dhigtaba pagekaaga, waxaa laga yaabaa inay ku daawato 20, 30 qof inay ku daawato. Laakiin haddaa aad soo dhigto gabadh sawirkeeda iyadoo oo qaab daran isu soo sawirtay, in sawirkaasi 1 second ama 2 second gudihiisa uu ku gaaro 2000 oo like gareen, 5000 oo share gareena inay oo qaato xataa laga yaabaa 3 daqiiqo gudahood ama 5 daqiiqo gudahood inuu ku qaato. Arrinkaa waxaa ka fahmi kartaa ama aad ka garan kartaa wadaadada wacdiga iyo muxaadarooyinka ay soo saaraan in sida maanta loo share gareeyo, hadduu shiikh ama wadaad hadal si kale uu dhaho ama si qaldan uu dhaho, si aan loo share gareynin in aan loo share gareynin wacdiga iyo waanada caadiga ah. Markaani waxaa leeyahay shiikha hadal qaldan ma uusan sheegine, hadalkii ayuu ama ereygii ayuu wuxuu u yiri si caadi ah oo macnaha banaan ayuu u yiri.
Hadalkaasna waxaa la baahnaa ama loo baahnaa in si dadban loo dhaho si bulshada aysan xumaan u qaadanin, sida maanta ay videoan xumaan u qaateen. Waxaan kusoo gabagabeynaya oo leeyahay, wadaadada Soomaaliyeed, markii aad khudbad jeedinaysaan ama muxaadaro ku saabsan dhalinyarada, ereyada qaar in aad si dadban aada u dhigtaan ama si macnaha xumaan aan ku jirin oo dadka xumaan u arkeynin. Kuleeta idinka xumaan kagama jeedaan oo waano unbaa kaga jeedaane, laakiin dadkii ayaa waxay u qaadanayaan, ama dhalinyarta maanta jirto ayaa waxaa jiro dad u qaadanayo xumaan ama wareejinayo si ay dadkani ay u gaarsiiyaan. Mideeda kaleeto, waa ognaa waxaa jiro dad Soomaali ah diintani ka baxay, wadaadada iyo macnaha wadaadada qaladka ka dhacayna raadinayo oo keliya, wadaad qalad ka dhacay oo keliya ayay raadinayaan si ay dadkani kale ugu fasahaadiyaan. Wadaadkaas inay soo qaadaan ayay waxay leeyihiin, qofkii wadaadkeedii ahaa ayaa sidaan dhahaya. Marka waxaan leeyahay, wadaadka hadalka siduu u yiri iyo dadka siday u dhigayaan isma laha. Hadalka sidiisaba markii la daboolo ama markii si dadban loo dhaho ayuu bulshada si wanaagsan u qaadanayaan. Wadaadkana waxaan leeyahay, ereygan aad tiri dhilooyinka waa laga fiican yahay, because waxaa ku fiican in erey kalo oo micnaha markaasi ku habboon inaad meeshaas aad gelisa ayay ahayd. Koleeti waxaa weeye, shiiqana waad ujeedeen ama videogiisa waad daawateen. Waa shiiqa caadi ayuu u qiireysnaa. Macnaha waxaa ka tanbadatay xumaanta dhalinyarta ay sameynayaan, waxyaabahan social media lagu yaacinayo. Marka shiiqii xamaasadda ayaa qaaday, wuuna isgaran waayo. Kuleeto soo malaynayo waa qof bili-aadan ah, qofka bili-aadanka sidiisana qalad uu ka dhacaa. Muxuu shiiqu sidan u yiri? Horta dadka inaad ku qabsataan waa laga fiican yahay. Shiiq hadduu yahay xumaan uu ka dhacay, qof aan adduunkan qof joogo aan xumaan ka dhacaynin ma jirto. Marka mar walbana waxaan idinku talinayaa ama aan idin sheegayaa, dadka xumaanta faafiya inay badan yihiin, dadka wanaagga faafiyana ay yar yihiin. Haddaba haddii aad aragto wax xumaana oo la faafinayo, ha ka mid noqonin adiga kuwa faafinayo. Halkaasi kaga har. Wixii faafinayaba hasii faafiyaane, adiga ka noqo ama beri ka noqo. Beri maalinta yoomalqiyaama markii la isa soo istaajinayo yaa lagugu soo darin dadkaasi xumaanta faafinayo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa baraadarkiin oo idin leh barqo wanaagsan, inagoo caafimaad qabnana inuu Ilaahay insha Allah dibna isku kan soo celiyo. Ha ilaabin like-ga, share-ka iyo community-ga iyo subscribe-ka, weliba gambaleelkana inaa furato waa inoo muhiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo barwaaqo waarta.